Qodobada ugu doorka roon warkeena iyo caawa waxaa ka mid ah kalluunka oo gabaabsi ku noqday suuqyada Jabuuti, taasi oo sababtana lagu sheegay inay tahay cimilada iyo weliba roobabka baryahan dambe ka da'ayay Jabuuti. Dhinaca dalka Soomaaliya wararka ku saabsan, shir ayaa waxa uu ka bilowday maanta caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, shirkaasi oo khudbadu ka jeediyey madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf, isagu ku dalbaday in Soomaaliya la geeyo ciidamo nabad sugidda qaabilsanaado oo iyagu ka shaqeeya nabadda sidii loo sugi lahaa. Dhinaca dalka Indoneesiyana waxaa dowladda dalkaasi ay sii ballaadhisay howlgallada ay ku baadigoobayso raqda ama qalfoofka dayuuradii nuuceedu ahaa 737 ee maalintii Isniintii iyadoo hawada ka baxday ama raadaarada iyada laga waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay meel walba oo telefishinka Jabuuti aad ka heshaan. Warkii oo dhan. Suuqa dhexe ee Jabuuti ee dhinaca kalluunka ayaa waxaa hadda saamaysay kalluun darro ama kalluunka oo yaraaday bilowga sanadkan 2007-da, waxaana hoos u dhacay cadadka kalluunka ee la gaarsiiyo suuqyada dhinaca kalluunka ee Jabuuti, iyadoo qiimahana la kordhiyey. Waxaa haddaba taasi ay tahay mid ku soo beegantay gaar ahaana wakhtigii ciidda ciidaladaxada iyo bilowga sanadka cusub, iyadoo wakhtigaasi kalluunka cunitaankiisu aad u kordho, dadka reer Jabuutina ay aad u doonaan. Waxaa taasina la sheegaya inay xigtay kadib roobab fara badan oo iyagu ka da'ay Jabuuti tan iyo muddo 2 bilood ama si googoosa uga da'aya degmada guud ahaanba. Waxaana muuqata markan in dadka kalluumaysatada ay iyagu ay yareeyeen bixitaankoodii xagga badda ay u baxayeen ee kalluunka ayagu markaasi ay ku soo gurayeen. Haddaba hoos u dhacaasi xarakaadada ah dadka iyagu ah kalluumaysatada ayaa waxay keentay hoos u dhac dhinaca soo saarka iyo kalluunka oo la gaarsiiyo suuqyada kala duwan. Waxaana dadka iyagu dib u iibiya kalluunka iyagu ay markaasi qaarkood ay ku kaceen howlo ay ama ay ku kaceenba kordhin ay kordhinayaan qiimaha kalluunka, taasi oo gaaraysa 500 ilaa 600 kiiloogiiba.
Kalluunka dibadaha loo diraa, annaga waxaa lanaga wadageliyaa boordabeeshka. Kolkaa wax yar wax yar buu kaa boordabeeshku na soo siiyaa. Intaa yar baan annagu anan ku iibinaa. Dhulkii loo doonaya ama Soomaaliya ahaa ama xaggaa shisheeye Eritrea dhinaca waa la wada cabsanayaa. Waa intii Jabuuti baan haysata bes. Hay.
Kalluunka Oboq laga keenaa iyo Tajura laga keena ma jiro.
Yaro yar baa jirta, laakiin de ma badna de, intina waan ku badannay. Hay, dhulka awal kaydka ahaa waan ku badannay, aad baan ugu badannay.
Jiray kolkuu qaaliyo kalluunka markii ay yareen annagu 60 faran buu ahaan jiray. Kolkii dambe anagu waddanka halkan nimanayna 300 oo faran buu ahaa. Maanta 600 oo faran buu qiimihiisku yahay. Ma jiraba dee.
Kalluunku halkan uu soo wada galaya, culays ribaduna inay halkan ka qaadato ayaa loogu talagalay. Marka kalluunlihii danihiisa waxay ugu jirtaa halkan in lasoo wada gasho. Dantiisu sidan bay tahay ee dan kaloo maaragtay raaci karto, dhanka kale raaci karta ma jirto. Danahayeeda waxay ugu jirtaa sidaan wax u heli lahayn, alaabtayada iyo wax kasta aan heli lahayn ee halkan lagu dhismi lahayd ee annaguna aanu faa'iidaysan lahayn ayaan danaha iyagu tahay halkan.
Waa zariibada kalluunka ka iibinaya waxay leeyihiin baryahan kalluunka u yaraaday, maxaa ka dhigay?
Kalluunka yaraaday dabayl baa jirta, dhulkuna waa dhaxan, sidaa daraaddeed kalluunku wuxuu ka yaraaday waa caynkaa daraaddeed. Dad kalluunluhuna halkanna uu galayaa, habeenkii balbaas ka seexanaya, balna dantooday daneeyaan. Hadday wareegaan wareegaan wareegaanna kalluunku dhaxantan iyo dabayshatan hoostu ka galaya.
Waxaad degeysanayseen waraysiyo aan kasoo kala qaadnay dad iyagu kalluunka dib u iibiya, dad iibsata iyo weliba kuwa iskaashatada dhinaca soo saarka kalluunka ee Jabuuti, kuwaasi oo dadka iyagu dib u iibiya kalluunka ay tilmaamayeen in kalluunka loo dhoofiyo dibadda, sidaa darteedna uu gabaabsi ugu noqday Jabuuti, halka sandikada ama kuwa iskaashatada una ay tilmaamayeen in wax dibadda loo dhoofiyo ayna markaasi keenin qiimaha kalluunka oo kordha ama hoos u dhac, balse dabaylaha iyo waqtiyada roobabka ay iyagu keeneen ama ay sababeen qiimaha in hoos u dhacaasi soo saarka dhinaca kalluunka oo isagu ku yaraaday suuqyada Jabuuti. Waxaana gees kale aynu waraysi la yeelanay agaasimaha dhinaca kalluumaysiga ee wasaaradda habeerqodaalka taranka xoolaha Ibraahim Cilmi, oo isaguna sheegay in arrinkaasi uu yahay sida la tilmaamayo ee ah in dabaylo fara badan iyagu ay jiraan oo iyo roobab ay jiraan, taasna ay keentay in kalluunku uu ku yaraado suuqyada Jabuuti. Hadda waraysigaasi uu la siiyey Ibraahim Cilmi ayaa waxa uu ku tilmaamay in kalluunka soo saarkiisu uu isagu yahay mid baryahan dambaba Jabuuti ka jira in uu hoos uga dhacay, kalluunka soo saarkiisu inuu hoos uga dhacay baryaha dambaba Jabuuti, taasina ayadu tahay mid aanan lagu sheegi karin kalluunkaasi oo isaga markaasi dibadaha La geeyo ama loo dhoofiyo oo taasi aaba yaraatay aanan ku xidhnayn. Hoos u dhacaasi soo saarka kalluunka ayaa waxay tahay cimilada oo iyadu xumaatay baryahan dambe, gaar ahaana dhinacyadii kala duwanaa ee kalluunka laga duunanayo waa badda, oo baddu ay aad u kacsan tahay, dabadeedna ay jiraan oo kalluumaysataduna ay ka gaabsadeen inay dhinaca badda ay tagaan, iyadoo naftooda taasi ay halis gelin karto. Waxaa Ibraahim Cilmi uu tilmaamay in sharikadda dhinaca arrimaha kalluunka ee Jabuuti iyadu ay la socoto gebi ahaanba howlaha iyo dhaqdhaqaaqyada xagga kalluunka iyo soo saarkooda intaba, taasina ay tahay uun mid lagu sheegi karaayo sida aynu tilmaamayna ayaa yidhi badda oo kacsan oo wakhtigana dadku ay badda u bixi karaynin, oo xataa kalluunkan markaasi roobka marka ay jiraan ay baddu kacsan tahay, roobka ay ka yaraadaan goobahaasi, taasina ay sababtay in suuqyada Jabuuti ay gabaabsi ku noqdo kalluunku ama uu yaraado, taasina ay sababtay in dadka iyagu dib u iibiya kalluunku markaasi ay qiimaha iyagu ay kordhiyaan. Wararka kale ee ku saabsan dalka, kadib xuskii ciidda Ciidal Adxada, qoysas fara badan oo reer Jabuuti ayaa waxaa markan ay isku diyaarinayaan inay si wanaagsan usoo dhoweeyaan dadka qaraabadooda iyagu sanadkan soo gudanaya waajibaadka diiniga ee xashka, taasi oo lasii qurxinayo guryaha, islamar ahaantaana la raadinayo waxyaabihii kala duwanaa ee lagu soo dhaweyn lahaa dadkaasi iyagoo xashka ka soo laamaya. Haddaba iyadoo la sugaayo qaybtii u horreysay ee xujaajta reer Jabuuti oo Jabuuti kusoo laamaya berito, ayaa waxa ay qoysasku isu diyaarinayaan in ay soo dhoweeyaan qoysaska qaraabadooda kaga maqan dhinaca xashka, waxaana taasi ay ku soo dhoweeyaan gaar ahaana in ay soo iibshaan neefaf xoola oo la qalo maalinta uu xaajigu kusoo laabto guriga. Waxaa taasina ay maanta na tusaysaa in qiimaha adhiga oo markaasi kor u kacay waqtiyadii ciidda ay markan iyagu hoos u dhaceen oo qiimihii caadiga markaasi ay ku soo laamayaan, taasi oo 5000 ilaa 6000 neefkii markaasi lagu heli karaayo. Hoos u dhaca qiimahaasi xoolahana waxa iyadu ay tahay mid si wanaagsan ay usoo dhoweeyeen dadweynaha reer Jabuuti, gaar ahaan qoysaska iyagu soo dhoweynaya qaraabadooda ku maqan dhinaca xaramka. Ilaa 1200 oo qof ayaa waxaa iyagu ay soo gudanayaan sanadkan waajibaadka xashka ee diiniga, taasi oo Jabuutina ay qaybaheedii u horreeyey ay beri hadduu eebeedmo ay kasoo degi doonaan. Inta aan u gudbin wararka degmada iyo kuwa caalamka, waxaad ogaataan in xoogaa isbedela caawa xagga barnaamijyada telefishinka lagu sameeyey, taasi oo wararkayga kadib caawa aad la socon doontaan barnaamij laga waramayo ama wareysada lagula yeeshay fanaanada Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo iyadoo haddan Jabuuti ku sugan. Kadibna waxaad la socon doontaan filimkii habeennimo ee aan igu talagalo oo isagoo ah Balistic. Waxaa ka xigi doonaa kadib barnaamij gaara oo isaga loogu talagalay Cawaale Aadan Daheeye oo isagu ah fanaaniinta xilligan ee dalkani Jabuuti. Waxaana telefishinka Jabuuti barnaamijyadiisa waxaa uu kusoo gabagabayn doonaa sheeko iyadu ka waramaysa taariikhii hore ee dhinaca jaajuuska, gaar ahaana waxa uu sheekadaas ay noqon doontaa ka magaceedu yahay Guerre Secrète. Wararka degmada haddii markan aynu u gudubno dhinaca dalka Soomaaliya, wararka ku saabsan gaar ahaana kooxda xidhiirka caalamiga ee Soomaaliya ayaa maanta shir uuga bilowday caasimadda Nairobi dalka Kenya. Shirkaasi oo isagu ah mid looga hadlayo sidii bal laysugu dayi lahaa in ciidamo nabad ilaalineed oo Afrikana la geeyo Soomaaliya kadib markii meesha laga saaray dagaalyaniintii midooda maxaakiinta. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa waxaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadii shirkaasi uu ku sheegay in si dhaqso ah oo degdega loogu baahan yahay in ciidamo nabad ilaalin oo Afrikana la geeyo dalkiisa waa Soomaaliya. Waxaana khudbadiisa uu ku sheegay in howlgalkaasi ciidamada nabad sugidda iyada loo tiirsanayo qaraarka ka soo baxay Qaramada Midoobay ee tiirsigiisu yahay 1725, taasi oo Qaramada Midoobay ay ku fasaxday in la aasaaso ciidan nabad ilaalineed oo lagu geeyo dalkaasi Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale iyadoo ay sheegtay in ay u baahan tahay taageero maaliyadeed iyo tu qalab ahaaneed oo farsamo ahaaneed si loo sii ballaariyo xasilinta dalkaasi Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu sheegay in dalkiisu u baahan yahay sidoo kale gargaar bani aadanimo iyo dib u dhiska dalkaasi Soomaaliya si gebi ahaanba looga qayb qaato. Waxaana uu tilmaamay Cabdilaahi Yuusuf maanta tan inay tahay fursaddii ugu weyneyd ee uguna saxsanayd si loo soo afjaro 16 sano oo dagaal sokeeye uu ka soconayay dalkaasi Soomaaliya. Kooxdaasi xiriirka caalamiga ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay ku shirtay dhinaca magaalada Nairobi, iyada oo isla eegaysa xaaladda dalkaasi Soomaaliya halka ay marayso Iyo sidii ciidamo nabad ilaalin oo Afrikana loo geyn lahaa, kadib markii xoogagii maxkamadaha Islaamigu ay ka tageen dalkaasi Soomaaliya, kadib markii weerar ay kusoo qaamay kaga saareen ciidamada dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya oo isku dhafan. Waxaana howlaha shirkaasi iyagu ay yihiin kuwo Soomaaliya loogu talagalay in lagaga saaro xaaladda adag ay ku jirto oo dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya isku hayan ayaga lagaga qaybgeliyo, gebi ahaanba xukuumad halkaasi laga dhiso oo ay u dhan yihiin dhinacyada kala duwani. Waxaana halkaasi kooxda xiriirka ee Soomaaliya ayay isu keentay dhinacyo kala duwan oo iyagu ku kulma dhinaca caasimada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxaana shirkaasi isagu ahaa mid ay codsatay dowladda Maraykanku. Waxaana shirkaasi uu isla eegayaa sidii gaar ahaana dalkaasi looga saari lahaa loogana sifeyn lahaa 16-kaasi sano ee dagaalka sokeeyaalkaasi uu ka soconayay. Waxaana kooxdaasi xiriirka Soomaaliya ee arrimaha Soomaaliya uu yahay mid ay ka kooban yihiin Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo weliba ururka Jaamacadda Carabta, IGAD, dalka Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga iyo weliba Norvege, Swed iyo Tanzania oo iyagu gebi ahaantoodba isla lafaguraya arrinka dalkaasi Soomaaliya. Gobolka Bariga Dhexe wararka ku saabsan haddii markan aynu u gudubno, maalintii shalay isku horimaadyo iyo isku dhac aad u daran ayaa dhex maray dagaalyaniinta ama dhinacyada kala duwan iyagu kala taageera dhaqdhaqaaqyada Fatax iyo Xamaas. Waxaana halkaasi dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhaceen. Kadibna waxaa maanta isu yimid oo kulmay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas oo ah madaxa Fatax iyo Ismaaciil Haniye, ra-iisul wasaaraha dowladda dalkaasi ama dhulka Falastiiniyiinta, oo Ismaaciil Haniye isagu markaasi ah madaxa ururkaasi Xamaas. Maxamuud Cabaas iyo Ismaaciil Haniye waxaa mar kale ay ugu yeedheen dhinacyadooda kala duwan iyaga kala taageersan in ay deganaansho iyo nabad ay muujiyaan, kadib maalintii shalay oo dagaalo bacni ay dhex mareen labada dhinac. Labada hogaamiye ee Falastiiniyiintu waxa iyagu si dhaqsa isugu yimaadeen maanta aroortii si ay markaas u joojiyaan isku horimaadada u dhexaynaya labada dhaqdhaqaaq ee Xamaas iyo Fataax. Waxaana kulankaasi uu isagu yahay mid ka dhacay xafiiska madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas oo ku yaala Gaza. Waxaana labadooduba ay codsadeen in ragga hubaysan ay ka baxaan wadooyinka oo ay ku laabmaan guryahoodii. Waxaana ay isla garteen in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafkaasi iyo mashaqada hadda dhex yaallada labada dhinac ee Xamaas iyo Fataaxa. Waxaana isku hormaadada shalay dhacay ayay ahaayeen kuwo lix qof ay ku dhinteen, ilaa 10 qofna ay ku dhaawacmeen waqooyiga ajiida Gaza. Waxaana dadka iyagu dhintay ka mid ah nin koloneel ahaa oo mas-uul sare ka ahaa ururka Fataaxa. Waxaana gurigiisa isaga weerar lagu qaaday oo iyagu hareereeyey rag hubaysan, kadibna halkaasi isagu ay ku dileen. Waxaana sidoo kale halkaasi ay ku dileen afar nin oo iyagu ahaa ilaaladiisa. Waxaana colaadaasi hadda udhaxaysa Falastiiniyiinta dhexdoodu ayadu mid tahay mid sii ballaaranaysa oo iyadu ku sii faaftay dhulka Falastiiniyiinta bartamihii bishii Desembar aynu kasoo gudubnay, kadib markii madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas uu isaga ku baaqay doorashooyin wakhtigoodii laga soo qadimay. Xamaas ayaa arrinkaasi iyaga ku sheegtay inqilaab lagu inqilaabayo dowladda halkaasi laga soo doortay ee Xamaas iyagu ay weheliso ama ay hogaamiso. Ugu dambeynna dhinaca ah dalka Indonesia, kadib markii la waayey dayuurad nuuceedu ahaa 737 oo laga lahaa dalkaasi Indonesia isku xidhaysayna jasiiradaha Java iyo Celebes, ayaa waxaa dowladda dalkaasi Indonesia ay markan iyadu sii ballaadhisay howlaha baadigoobka ee lagu raadinayo qolfoofka dayuuradaasi iyo dadkii saarnaa meydadkoodiiba. Dayuuradaasi waxaa guud ahaan la socday 102 qof, waxaana sheegayaa in 90 qof ay dhinteen, 12 kalena markaasi iyagu ay ka badbaadeen qaraxaasi dayuuradeed. Balse ilaa imika lama hayo dayuuradaasi halka ay ku dhacday iyo goobta ay ku sugan tahay toona. Waxaana markii ugu dambeysay dayuuradaasi laga helay dhawaq isagu gurmad doona oo dhinaca waqooyiga jasiiradda Celebes iyada laga helay. Waxaana dayuuradaasi ay ka duushay garoonka Sam Ratulangi loo yaqaano oo ku yaala dhinaca dalkaasi Indonesia. Waxaana iyadu isku xidhaysay laba magaalo oo ku yaala dalkaasi Indonesia. Waxaana maalintii Isniintii dayuuradaasi ay ka baxday raadarada ama hawada ay ka baxday kadib markii ay duushay saacad kadib. Waxaana hadda muuqata in dalka Singapore isagu dalkaasi Indonesia u diray dayuurad iyagu gaar ah oo lagu raadgurayo dayuuradaasi qolfoofkoodii halka uu ku dambeeyey iyo weliba wixii dad iyagu dhintay intii ka badbaadayba. Waxaana halkaasi la baadigoobayaa dhul isku soo wareeg dhan ilaa 750.
Mitir oo hadda halkaasi howlaha ay ka wadaan ciidamada qalabka sida dalkaasi Indonesia iyo kuwo kale oo iyagu markaasi caawinayo si loo soo helo qalfoofka dowradaasi. Marweyn iyo mudan ee warkeena caawa xagga telefishinka intaas ayaynu kusoo gabagabeynay caawa. Hadduu eebeedmo habeen dambe intaas aan isu iman doono saacaddii noo caadiga ahayd. Inta ka horreysa meel walbaad joogtaan oo telefishinka Jabuuti aad ka heshaan, hadday noqoto xagga satellite-ka iyo internetkaba, waxaan dhammaantiin kaga tegayaa caways wanaagsan.